Waa maalin aada muujinaysaan luuqaddii aada barateen, ama Carabi ha ahaato ama Ingiriisi ha ahaato ama luuqad kaleba ha ahaatee, in maanta aad ka mid noqoteen dadka luuqaddaasi ku hadla, in aad maqaam la taagan tihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa muhiimadda luuqaddu ay leedahay. Waa ta ugu muhiimsan ee inta ugu badan dadku ay isku dhex galaan. Isdhexgalka bulshada waxaa kow ka ah qofka inaad garanayso luuqaddiisa. Luuqaddiisa haddii aad garanaysana, waxay kuu sahlaysaa inaad dhaqankiisa fahmi karto oo aad garan karto meelaha uu ku xoogan yahay, meelaha uu ku liito iyo meelaha markaasi aad iska soo dhex gashaan dhaqan ahaan. Luuqaddaasi waxay kuu sahlaysaa in aad si yar oo dhib yar meesha aad doonaysa inaad ka shaqayso bulshadeeda aad isku fahmi kartaan oo aad markaasi xidhiirku uu ku fududaan karo. Luuqaddu waxay sahashaa in aad markaasi aqoontaada sii kordhisato.